Hadda markaan cabsidaydii xasuusto waan isku qoslaa.
Baa daqiiqadii ugu dambeysay iska yimid, phobia ku qabo badda dhiyo, waxaa la yidhi suu dib ugu cararay, dib ugu cararay, cagihiis iyo dharkii haafkaasoo dhan la dhex galay.
Miyay qaadan gaadhayba?
Dirqii buu ku baxsaday.
Iminkana waxaynu la joognaa waa actarkii iyo ataradii filimka, waa halkay u dhimatay. Soo dhawaada. Caawa waxaynu ku sugannahay xalfadda dhammaystirka duubista filimkii Loolan ood actor iyo actress ka haydeen. Bal ka waran filimkan intaad jilayseen, tiimkii inla shaqaynayay ee directorka, kameradmaanadii iyo jilayaashii kaleba, seebaad u wada shaqaynaysay?
Horta tiimkii aan wada shaqaynay si fiican baan wada shaqaynay oo aad u qurux badan, oo waxay ahaayeen dad professional ah oo maaragtay yani qaabka wixii ay u duubayaan iyo qaabka ay wax u director garaynayaan iyo wax walba fahansan ay ahaayeen. Marka waxaan odhan karaa yani waa tiimkii abid ugu fiicnaan la soo shaqeeyey.
Adiguna?
Aniguna saas la mid ah, waxaan odhan karaa tiimkii Loolan aan ku wada shaqeynay, actors hadday yihiin, hadday cameraman yihiin, hadday director tahay, dhammaantood waa tiimkii ugu fiicnaayeen abid intaan wax jilaya aan la shaqeeyo.
Waad mahadsantihiin. Intaad filimka ku guda jirteen, labadii xubnood, actarkii, actaradii iyo qaybtii ugu weyneyd baad filimka kaga jirtaa. Adi haddaan kuga horeeyo, maxaa kugu qosolka badnaa intaad filimka ku jirtay eed aada u qosashay?
Horta wixii iigu darnaa waxay ahaayeen aan aadaan u qoslay waxay ahaayeen maalin waxa dhacday iyadoo filimka oo la wada duubayo, waxaan ku duubaynay xeebta Berbera ayaan ku duubaynay, iyadoo habeen waxa ahayd 11-kii habeennimo. Waxa inanba markaa kameramanada ka mid ah ayaa wax duubayo, muu moodin magaranaysa inay ka dambeyso maaragtay baddii, suu dib ugu cararay, dib ugu cararay, cagihii iyo dharkii haafkaasoo dhan la dhex galay.
Miyay qaadan gaadhayba?
Dirqii buu ku baxsaday. Marka taas.
Adiguna?
Wallaahi horta badanaa markaan wax sameynayno waxaan nahay dadka siiniska ugu fara badan la isla leh. Marka aniga maalin kale ay iigu qosol badnayd oo iigu naxdina badnayd. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xalqadahe maalintii aan xeebta Berbere ku duubaynay, maalin aad nafteydu khatar u gashay bay ahayd, wayna igu qosol badnay waana igu naxdin badnay labadaba. Ilaa hadda markaan cabsideydii xasuusto waan isku qoslaa.
Marxaladaad ku jirtay noo sawir anaga daawadeen. Ma baddaad dhex joogtay, ma meel madow baad joogtay? Maxaa cabsida kugu sababay?
Dee badda dhexdeeda madow baa laygu dhalkaasaa lagu ridayaa, libaax badeedna wuu joogay.
Ilaahay baa noo kaa soo badbaadiyey. Tilmaan kale saad nagu sii jisho. Waayahay, aan kusoo noqdo actarka. Maxaa kugu yaab badnaa intaad filimka ku jirtay estri naxdin, gariir, yaab malaha reality bay waad ku dhex jirtaa?
Okay, wixii igu horta naxdinta badnaa waxay ahaayeen inta filimka ku jiray waxa dhacday, waxa lagu yidhi markii lagu yidhi badda isku tur baahad baddii bartamaha madow waa garanaysaa ayaan iska yidhi baa ninkayga xataa filimka contract ku saxeexay inaan caadi ahay badda geli karo, baa daqiiqadii ugu dambeeyay iska yidhi phobia ku qabo badda dhiyo, waxaa la yidhi iyadoo kamarada igu socotaan baddii marka isku tuuray ayaa waxa dhacday aan soo qabsaday doontii, waar ka daa, waar ka daa, wallahi ka tee iska eega.
Baddi Berberaad bay ahayd.
Baddii Berbera haa.
Alla, Berberaad bay nagu saameyn badan tahay. Filimkan daawadayaasha daawan doona, filim noocey noqon doonaa? Maxay ka faa'iidi doonaan? Maxay ka dhaxli doonaan? Bal noo soo koob.
Anigu horta waxaan aaminsanahay filimkan Loolan inuu noqonayo filimkii Soomaalida dhexdeeda ugu saameynta badnaada, abid ugu wanaagsanaada. Uma malaynaya kanoo kale inaan dib u matalayo. Siisanadiisa kale ma sheegin, laakiin kan mid ka wanaagsan uma malaynaya inuu soo bixi doono.